Waxaan rabaa inaan warbixin yar idin siiyo. Warbixintaan idin siinaya waxa weeye, arrintan muddaynu inagu ku jirnay. Aakhirkii waxay noqotay jiitankii tirada badnaa. Maalintii dhaweyd waataan qoraal qornay aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno, innagoo weliba si adag si adag u dhignay, 3 maalmood inay kaga soo jawaabaan arrinta. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornayn, laakiin waa qaadanay. Waxaanan warqad u qornay dowlad goboleedyada, annaga oo u aragnay in arrintu ay tahay inay wasiirada counter laba wasaaradaha lasoo magacaabay iyo wasaarado ka yimaada dowlad goboleed iyadu inay wada hadlaan. Nasiib darro, weli kama aynaan helin wasiiradii, kama aynaan helin, laakiin in kasta oy yacni soo saareen warmurtiyeed, haddana kama ay tanaasulin inayna aqalka sare hawsha uu wado weli inay ayna ka tanaasulin. Intaa waxaa soo raacday warqad baa soo baxday madaxtooyada la leeyahay way ka soo baxday. Warqaddu waa warqad qof saddexaad hadlaayo, madaxweynihii ma hadlaayo. Haddii aad akhrideen warqadda, waa warqad madaxweynihii baa sidaa yidhi la leeyahay. Male yacni protocol ay leedahay ma jirto, saxeex ay leedahay ma jirto, waxay ku socotaa ma jirto. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxday? Waxaan filayaa inaynaan ku kalsoonaan karin warqaddaas siday u qoran tahay marka aad akhridaan. Waxaa intaa ii raacda, saaka waxaa ii yimid Keti ninkii beddelay iyo safiirkii AU-da Mandera. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan tagno dowlad goboleedyada, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad wixii tale eedna siinaysaan na siisaan. Waxaan siinay intii aynu soo wadnay iyo arrimihii siday u dhaceen oo dhan. Codsiga iyaguna uu ahaa ee yidhaahdeen maxaan ku nidhaahnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexda, maxaan ku nidhaahnaa? Annagu waxaan rabnaa inay labaduba oggolaadaan dhexdhexaadinta aqalkan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynay wasiiradii inay soo magacaabaan. Ma ayna ku sheegin baan idhi, yacni warkay soo saareen inay ku diidan yihiin aqalkan kuma ay sheegin, weli inay ku socdaan. Waxaan kale idiin sheegayaa, aniga waxaa la yidhi waxoogaa Axmed Madoobe ayaa xaggiisa waxoogaa diidmii ka jirtaa. Waan la hadlay, wuxuuna yidhi waa idiin soo jawaabaynaa si deg dega yaanu idiinku soo jawaabaynaa. Waxaan isleeyahay hawshaasi aqalkan way u socotaa. Haddii ay noqoto innagu inaynu hadda dood aynu lid ku nahay arrimaha hadda aan sugayno, oo dabcan waa run, wakhti dheer bay qaadatay, mudday socotay, laakiin dhinacay ka soco weyday waxay ahayd dhinaca dowladda dhexe. Iyaguna wasiiray soo magacaabeen, xagga kaleynu ka sugaynaa.
Mayse siin karnaa maalmo? Maalmo mayse siin karnaa oo ma sugi karnaa? Waxaan filayaa inay mudan tahay inaynu maalmo sugno, oo maalmaha xaggaynu ka sugaynaa waa xagga dowlad goboleedyada inay soo magacaabaan wasiiradii qoladan la doodi lahay ee waxay rabaan u sheegan lahay ee lagu wada hadli karaa, lagu wada hadli lahaa. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye marka labadaa dhinac ay doodaan in waxaan rabnaa laysu keeno labada heer dowlo, madaxda sare laysu yimaada, kolkaa aynu gaarno yacni go'aan dalkan iyo dadkan waxtar u noqon kara, oo aqalkanina uu noqdo aqal arrimahaasi kolkaa isagu noqdo kii xallin lahaa. Mar kastaba lays waa iman karaan, khilaaf waa iman karaa. Codsigaygu kolkaa waxa weeye maalmo maysi siin karnaa oo qoraalkan maanta aad tidhaahdeen ajendaha lagu daro dib ma u dhigan karnaa, innagoo kolley ka doodi doona, oo hadday noqoto in 2-3 maalmood aynu ku weyno ay noqonayso inaynu ka doodno. Codsigaygu intaas wey.
Tiimka waxaan ku jiray soo jeediyey soo jeedinta in ajandaha lagu daro arrinta khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo soo jiitanayay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa laba in la kala saaro. Ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd aqalkan waa aqalkii guddoonka iyo guddiga joogtada ah waa maamulkii, guddoomiyaha waa afhayeenkii, aqalka iyo xubnaha senataradana waa aqal kale, waa gooni wa. In mar walba caado laga dhigto guddiga joogtada iyo guddi loo saaro oo aan ribood weliba keenin halkan oo aan warbixinna la siinin. Guddi baa loo saaray baan maqalnay oo senator Cabdiraxmaan Faroole uu guddoomiye u yahay, warbixinna mayna siinin. Waxa aan ka hadlaynaa waxa ay tahay muddo 6-8 bilood ku dhow in dowlad goboleed dowladda federaalka isku dhegan yihiin, sidaan isku haystaan, aqalkan kamaba hadlayaan xubnihiisa oo halkan intay soo istaagaan kamaba doodayaan. Waxa aan rabno in laga hadla ayaa taas ah. Lagamaba hadlayo miya? Waan waanta aqalka uu wado iyo in xubnihii aqalka ay ka hadlaan labay u kala tahay. Qolaa gar daran iyo qolaa gar leh muhiim ma aha. Waxa weeyaan, laakiin aqalkii ceebay ku tahay aniga se ila tahay in oo 8 bilood khilaaf socday ee dowlad goboleed dowladda federaalka aqalkan wuxuu u taagnaa ah aan hal maalin halkan doodiisa lagu qabanin. Waxay ila tahay aqalkan sabab uu jiraa oo macno ku fadhidaa ma arko aniga, laakiin waxay ila tahay hadda guddoomiye codsigaaga waxba weyn ma durayo. Saaxiibaday kalena hadday ila qaataan maalin iyo laba iyo waan kusiin karnaa, laakiin aqalkii haddii hal maalin uuna halkan soo istaago oo adiga waxaa ila tahay afhayeen inaad u tahay aqalka, afhayeen baad u tahay, xubin baad ka tahay, laakiin mar walba xubnihii adigoo matalaya in waxa ay xubnaha qabaan doodaha halkan ka dhasha waxa ka soo baxa inaad kusii dhaqaaqda ay ila tahay. Marka waxay ila tahay in ajandahaas laga hadlo maanta, qasab maahan, kuma dheganin, laakiin aqalkan wuu fashilan yahay haddii sidan arrintaa lagu xalliyo, hal maalinna halkan xubnihii ayagoo caburan laga hor istaago inay hadlaan. Waad mahadsantahay.
Waxaan isleeyahay ama ay ahaydba in dhowr cisho ka hor kalfadhigeennii halkan inuu guddoomiyaha guddidu ka akhriyey tadawuraadkii, wax ka beddelkii iyo marxaladihii uu soo maray intii uu ka soo gudbay golaha shacabka. Waxaan rajaynayaa inaad gacanta ku haysaan dhowr nuqul oo ah nuqulka inoo soo gudbiyeen golaha shacabka, mid ah isbarbardhig waxyaabaha laga bedelay iyo waxyaabaha lagu kordhiyey oo aan aada u sii badnayn, iyo nuqul ah ka u dambeeyey ee guddidu ay soo saartay. Inaa intaa gacanta ku haysaan baan filaya. Warqadda yaree xusuusin gaara, warqadda yaree jaallaha ama yelowga ah ama hurdiga ah, haddaydaan hayn, waxaan u malaynaya maalintii hore la qaybiyey. Dee waxa weye documentkii hore inay laydiin qaybiyey inay ahayd maan rajaynaya. Haddii aan la qaybinna, waxaan Qoladii shaqaalaha guddida waxaan ka codsanayaa iyo shaqaalaha aqalkaba, haddii ay warqadda mar kale inoo soo saari karaan. Waxa ku qoran wax badan maaha, laakiin waxa weeye qodobada wax laga bedelay ama kuwa la merge gareeyey, la isu geeyey, ama kuwa la kala saaray baa ku qoran oo aan aada u badnayn. Runtii guddoomiyihii guddidu saaka wuu xanuunsaday. Guddidu shan xubnood bay ahayd oo labaa ka jooga, aniga iyo ugaaskaa ka joogna, Ugaas Senator Ugaas Dhegey, oo labadeeduba xubno caadi ah. Saddexdii title-ka guddida noo hayay way naga maqan yihiin. Markaa dee dantaa nagu qasabtay runtii inaanu annagoon shaqada qayb baanu ka hayn, laakiin dee note-ka lala hor imanayo aqalka had iyo jeer madaxda ayaa samaysata. Markaa hadday wax naga yara baydhbaydhaan waan ka cudur daaranaya, laakiin waxaan isleeyahay waa hawsha ugu badan saaka waxa weeye aqalkay u taallaayo. Annagu waanu soo gudbinay. Keliya waxaan doonayaa inaan isyar dul taago sharcigani. Runtii wuxuu ahaa very challenging ama mid caqabado badan ayuu lahaa. Marka la doonayo wuxuu inuu midho dhal noqdana ama aynu dalka biyihiisa wixii lagu maamuli lahaa ama resource-ka lagu qaybsan lahaa oo aan conflict iyo colaada iyo dagaala keenin, marka la doonayo in laga baaraandego, waa in runtii si dhow iyo si gaargaara meel walba waa in laga eegaa. Weli isbedelo iyo amendments ayuu waajihi doonaa oo ma dhammaystiraa la odhan karaa, waayo wuxuu ilaa uu hawl galo maba dhammaado. Shaqada marka lagu qabanayo ee la fulin doono, haddii Ilahay dhahdo, markaasu xitaa ayaa laga yaabaa inuu caqabado la kulmo. Shaqada dusheeda lagu saxaayo. Shaqo waliba wixii shuruuc ahee loo diyaariyo ama policies-ka la diyaariyo, markay fulin marxaladda fulinta markay u gudbaan, wax badan baa ayaa sidii la moodayay noqon waaya. Marka shaqadaynu ku dul sixi doonaa, laakiin meel aynu ka dhaqaaqna inaynu u helo khayraadka biyaha oo muhiima nolosheenna iyo dalkeenna iyo resource-kaas, maadaamaynu federal system qaadanay, inaanu iska horimaadi keenin, wax gundhig u noqda inaynu bilaabanayno ayaynu isku raacsanahay. Shaqo fiican bay runtii golaha.